Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. Maanta waxaynu idiin soo gudbin doonaa xanuunka loo yaqaano peptic ulcer ama peptic ulcer sida ay Soomaalida u taqaano. Peptic ulcer waa dhaawac ku yimaada xuubka caloosha iyo mindhicirrada, waxaana ka dhalanaysa in calooshu aad ka dareento xanuun aad iyo aad u daran. Maxaa keeno peptic ulcer? Waxaa sababa ama keena 90% infection bacteria ah oo loo yaqaano Helicobacter pylori. Sidoo kale waxaa keeno dadka qaata daawooyinka loo yaqaan NSAID oo loo soo gaabiyey Non Steroidal Anti Inflammatory. Waxaa ka mid ah daawooyinkaas aspirin oo loo qaato xanuun baabi'iye, ibuprofen oo loo qaato xanuun dile, iyo paracetamol oo loo qaato xanuun dile. Waxa ay keenayaan bakteeriyada iyo daawooyinkaas in ay badiyaan in la soo daayo hydrochloric acid badan iyo in ay burburiyaan xuubka ku dahaaran caloosha. Haddaba waa maxay calaamadaha lagu garan karo xanuunkan? Number one, waxaad ku garan kartaa mantag oo dhiig la socdo, lalabo, saxaro madow, cuntada oo qofka ka xiranta, laab xanuun uu ka dareemo caloosha. Sidee loo daaweeyaa? Waxyaabo aad iyo aad badan ayaa lagu daaweeyaa, laakiinse adigu marka horeba la tasho dhakhtar si aad daawada ugu habboon markaas aad la qaadato. Hadda tusaale ahaan waxaad samayn kartaa saddex daawo ama saddex hab, saddexdaas hab oo aad ku kontarooli karto runtii adigoo isticmaalayo. Number one sameey, waxa aad cirib tiraysaa bakteeriyada loo yaqaano Helicobacter pylori ama in aad yareyso gastric acid-ka adigoo isticmaalayo PPI ama H2 receptor antagonist. Dhaawacii soo gaaro xuubka inaad daaweyno adigoo u isticmaalaya daawooyinka misoprostol aan dhahee misoprostol iyo sucralfate ama sucralfate. Qaabka daawooyinka qofka loo siinayo: antibiotic drug sida metronidazole, tetracycline, amoxicillin. Haddii uu xasaasiyad ku qabo qofka, waxaa la siinayaa ama loogu badalayaa clarithromycin plus PPI sida omeprazole, pantoprazole, lansoprazole iyo wixii la mid ah. MB sidoo kale waxaa la siin karaa prostaglandin sida misoprostol. Antacid ama antiacid sida aluminium hydrate, calcium carbonate, magnesium hydrate. Daawooyinka waa ay fara badan yihiin, laakiinse mar waliba adigu dhakhtarka la tasho. Laakiin haddii aad xanuunadaas aad isku aragtay, waxaad qabtaa peptic ulcer ee dhakhtar booqo, walaal.